Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba waad noola janqaadaysaan. Halkani waa Agan Post, barnaamijkuna waa Wargal. Taariikhduna caawa waa 5ta bisha shanaad sanadda 2025-ka. Anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgaba ayaa idiin warramaya. Qodobada aad barnaamijka Wargal ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo dowladda Etoobiya ku eedeysa inay inkiraysa xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee ay geysato. TPLF na waxay ka codsanaysaa Eritrea inay amaahiso ama ay dekadaheeda kala soo degaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga argutaan Abiy Axmed. Bayaankii ugu dambeeyey ay soo saaraanna waxay ku sheegeen in halganka Tigreega uu weji cusub yeeshay, shacabkana ay usii dulqaadan doonin waxa hadda lagu hayo. Dhakhaatiirta Etoobiya oo cabasho u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, bilna u qabtay inuu kaga soo jawaabo tabashadooda. Haddaba maxay ka cabanayaan bahda caafimaadka ee dalka? Iyo Israa'iil oo ugu dambayntii soo bandhigtay qorshaha ay markaasi ka leedahay gumaadka Marinka Gaza oo ay ku sheegtay inay doonayso inay ku habsato. Qodobada iyo kuwo kale ayaad saaxiibayaal barnaamijka Wargal ku maqli doontaane, soo dhowaada. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in madaxda sare ee dowladda Etoobiya qaarkood ay si bareera u inkiraan gaboodfallada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca gudaha dalkan Etoobiya. Amnesty waxa ay ku dartay liiska wadamada uu xasilooni darrada iyo markaasi xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ay ka jiraan sida Ukraine, Myanmar, Koonfurta Suudan, Yemen, Suuriya iyo weliba Ciraaq. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxda deegaanka Axmaarada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya ay sheegeen in aysan jirin wax dil ah oo shacab loo geystay oo ka dhacay deegaankaasi Axmaarada. Balse Amnesty International waxay si cad u sheegtay in dowladda Etoobiya ay inkirtay dilalka iyo xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada iyo madaxda dowladda, iyagoo markaasna aan doonayn in cidna la hor keeno cadaaladda. Warbixintan ay Amnesty soo saartay oo ka kooban 410 bog ayaa si gaara diiradda u saartay xaaladda xuquuqda aadanaha ee caalamka, waxaana lagu xusay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka mid yahay madaxda inkirta tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhaca dalka, gaar ahaan kuwa ay geysanayaan ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Axmaarada. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in inkiraata dowladda ee warbixinada ku saabsan xuquuqda xadgudubyada xuquuqda aadanaha ay sababtay in ay markaasi qaadin wax tallaabo ah oo sharci waafajina, taas oo keentay in dembiyadaasi ay si joogta ah u dhacaan oo u sii socdaan. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu xusay in dilalka iyo dhibaatooyin ka dhaca qaybo ka mida Etoobiya ay la socdaan kufsiyo aad u badan iyo tacadiyo kale oo dumarka loo geysto, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey sare u kacay. Amnesty waxay dowladda Etoobiya si gaara ugu eedeysay xarig wadareed iyo markaasi kula kacayso shacabka, iyadoo muwaadiniinta ay xirtana aan la horgeynin sharciga muddadii loogu talagalay ee 48 saacadood gudahooda ahaa. Deegaanada ay Amnesty sheegtay in tacadiyada ugu badan ay ka dhacaan dalkan Etoobiya ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada, iyo inkastoo ay jiraan, ayay tiri, deegaano markaasi ay dhibaatooyin xadgudub ah ay ka dhacaan. Sidoo kale warbixinta Amnesty waxaa lagu sheegay in ururada iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee ku sugan gudaha Etoobiya ay wajahayaan cabsigelin, cadaadis ay markaasi kala kulmayaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa deegaanada. Ugu dambeyntii Amnesty International waxa ay sheegtay in Etoobiya ay ka mid tahay 11-ka dal ee ugu hooseeya caalamka marka la eego dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xadgudubyada aan la xisaabtanka lahayn ee ka jira dalkan Etoobiya. Sida ay ku warrantay warbaahinta Eritrea ee lagu magacaabo Eritrea Press, mid ka mid a mas-uuliyiinta TPLF ayaa codsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga aargutaan Abiy Axmed. Bayaan uu siiyey warbaahinta EP, wakiil ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF ayaa shaaca ka qaaday in qorshahooda uu yahay in ay helaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano si ay uga aargutaan ciidamada xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee xisbiga Barwaaqo ama PP. Ilwareedkan ayaa intaas waxa uu ku daray in TPLF ay raadinayso taageero ka timaada dhanka Eritrea, gaar ahaan waxay codsadeen in la amaahiyo diyaaradaha FH 95 ama in loo ogolaado inay si toos ogala soo degaan diyaaradahaasi Shiinaha, iyaga oo markaasi adeegsanaya dekadda Masawa ee dalka Eritrea. Sidoo kale TPLF waxay muujisay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan dhisidda garoomo diyaaradeed oo ku yaala miyiga deegaankaasi Tigreega, kuwaas oo leh ugu yaraan jid duulimaad ama runway dhan 2000 oo mitir, si markaasi loo fududeeyo howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maadaama xarumaha haatan jira ay hoos tagaan maamulka dowladda federaalka.
Diyaaradaha FH-95 waa diyaarado aan duuliyo lahayn oo loo adeegsado ujeedooyin kala duwan oo badan, waxaana loo isticmaalaa ujeedooyin ay ka mid yihiin aruurinta xogaha sirdoonka, kormeerka, raadinta bartilmaameedyada weerarada, gulufyada danabaysan ama electronic fire waxa loo yaqaano, shiishka iyo weliba toogashada hubka culus ee artilleriga loo yaqaano, qiimaynta khasaaraha iyo hagidda bartilmaameedyada iyadoo la adeegsanayo raadeero laysar ah. Waxay leedahay miisaan culus, culayskeeda uu dhan yahay ilaa iyo 1000 kilogaram, waxayna qaadi kartaa 250 kilogaram oo xamuul ah, iyadoo hawada ku jiri karta ilaa iyo 24 saacadood. Diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee markaasi FH-95 waxay adeegsataa taayiro marka ay duulayso ama ay soo caga dhiganayso ay degayso, iyadoo leh awood duulimaad uu gaaraya ilaa iyo 200, 2500 oo kilomitir. Tana waxay ka dhigan tahay inay gaari karto magaalada Bashaasha oo dhacda degmada Gooma ee nawaaxiga Agaaro, gobolka Jimaha ee dowladda deegaanka Oromiya, halkaas oo ah goobta uu ku dhashay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Siyaabo kala duwan oo muhiimad istaraatiijiyad leh, masaafada tooska ah ee hawada u dhaxaysa Maqale iyo xarunta Tigree oo ah xarunta Tigreega iyo aagga loo yaqaano Arat Kilo oo ah xafiiska Abiy Axmed ee ku yaalla caasimadda Addis Ababa ayaa waxaa lagu qiyaasaa 565.5 kilomitir. Tanna waxay muujinaysaa in haddii TPLF hesho diyaaradaha FH-95 inay si fudud u gaari karaan bartilmaameedyo muhiima oo ka tirsan gudaha dalka oo ay ku jiraan xarumaha maamulka federaalka ee magaalada Addis Ababa. Intaanu ka bixin wararka deegaanka Tigreega, xisbiga TPLF ama jabhaddii TPLF ayaa sheegtay in halganka ka socda gobolka Tigreega uu galay ama uu yeeshay weji cusub, xaaladana haatan ay maraysa heer shacabka deegaankaasi aysan u dulqaadan karin waxa socda. Hadalkan ayaa lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska TPLF kadib markii ay soo gabagabeeyeen shir ay yeesheen hoggaanka dhexe iyo kan sare ee xisbigaasi oo markaasi ay kasoo qayb galeen 1300 oo xubnood. Toddobaadyadii lasoo dhaafay TPLF waxay si isdaba jooga usoo saarayeen bayaano ay ku muujinayaan walaaca ka taagan xaaladda gobolka, islamarkaana ay ku dalbanayaan in beesha caalamka iyo dowladda dhexe ay wax ka qabado xaaladda cakiran ee deegaankaasi Tigreega. Shalay oo keliya xafiiska TPLF waxa uu soo saaray laba bayaan oo kala duwan. Midkood waxa uu ku saabsanaa heshiiskii Pretoria, halka midka kalena uu diiradda saarayey ama uu xusayay shuruudo cusub oo guddiga doorashooyinka, gaar ahaan marka dib loo cusboonaysiinayo ama dib loo diiwaangelinayo shatigoogii xisbinimo. TPLF waxa ay ku eedeysay dowladda dhexe in aysan diyaar u ahayn fulinta heshiiskii Pretoria, halkii laga rabay in markaasi loo istaago heshiis waara ah oo ka hirgala deegaankaasi. Dowladda dhexe waxay xooga saartay in markaasi ay usoo jeedsato in hubka un laga dhigo ciidamada deegaankaasi Tigreega isku magacaabo TDF. Bayaankii ugu dambeeyey ee TPLF ayaa si adag u dhaleeceeyey dowladda dhexe ee federaalka, iyagoo sheegay in shacabka Tigreega ay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin gaajo, barakac, qaxooti iyo dhibaatooyin kale, halka dowladda dhexe ay markaasi ku mashquulsan tahay wax aan markaasi xaaladda gobolka wax badan ka taraynin. TPLF waxay intaasi ku dartay in shacabka Tigreega ay khasab ku noqotay inay sii wadaan halganka ay ugu jiraan badbaadinta jiritaankooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin halgan kasta oo arrintaasi lagu xaqiijin karo, oo waddo kasta oo arrintaasi lagu xaqiijin karo. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigreega Tadesse Waradana waxa uu shaaciyey qorshihiisa 100ka maalmood oo ah howlaha ugu muhiimsan ee fulinayo maamulkiisa cusub. Tadesse oo warqadii rasmiga ahayd ee magacaabista aan weli markaasi loo soo gudbin ayaa sheegay inuu mudnaanta koowaad siinayo in dadka dagaalada ku barakacay lagu soo celiyo deegaanadoodii iyo guryahoodii, in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria ee colaadda lagu soo afjaray, in deegaanka la xasiliyo lana dhiso maamul ay dhammaan qaybaha bulshada ay ka qayb galayaan oo laiska wada arkayo, si fursad shaqo loogu abuuro dadka deegaankaasi, loona dhagaysto xal waara in laga helo cabashooyinka isdaba yaalla ee shacabkaasi ay soo gudbinayaan, iyo in la isugu keeno dhinacyada siyaasadeed ee deegaankaasi hal goob ay ku wada tashadaan. Bayaankan iyo qorshaha 100ka maalmood ah ee uu shaaciyey madaxweyne Tadesse ayaa kusoo beegmaya hal maalin un kadib markii Genaraal Migbe oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka deegaanka Tigreega ee TDF uu amar ku bixiyey in ciidamada Tigreega la geliyo heegan buuxo si ay ugu diyaar garoobaan howlgal kasta oo dhici kara.
Ururka dhakhaatiirta Itoobiya ayaa warqad cabasho ah oo toosa u diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ka cabanaya mushaar yari iyo hoos u dhac markaasi ku yimid xuquuqda dhakhaatiirta ay helaan. Waxay dowladda uga digeen haddii aysan wax ka qaban cabashadooda muddo bil ah gudaheeda in ay bilaabi doonaan shaqo joojin heer qaran ah. Dhakhaatiirta waxay warqadooda ku muujiyeen in sicir bararka iyo nolosha adag ee dalka ka taagan aysan u qalmin mushaarka hoose ay ka helaan dowladda. Waxay xuseen in ay horay marar badan u cawdeen, balse aan waxba laga qaban tabashooyinka iyo cabashooyinka ay qabaan. Waxay sidoo kale sheegeen in marka ay isku dayaan in cabashadooda ay u gudbiyaan maamulada iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda inay la kulmaan cadaadis, iyadoo mararka qaarna la xiraa halka kuwo kalena la jir dilay, sida uu sheegay ururka dhakhaatiirta ee dalka. Warqadan cabashada ah waxay dhakhaatiirtu ku codsadeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in mushaarkooda loo kordhiyo si ula jaanqaado sicir bararka ka jira guud ahaan dalkan Itoobiya, in la xaliyo dhibaatada dhanka hoyga ee haysata dhakhaatiirta dalkan Itoobiya, in la kordhiyo xuquuqda dhakhaatiirta sida gunooyinka iyo habeendhaxa iyo xuquuqo kale, in dhakhaatiirta Itoobiya la siiyo xuquuq u dhiganta tan dhakhaatiirta caalamka. Waxay tusaale u soo qaateen in mushaarka dhakhtarka caadiga ah ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka dowladda inuu haatan helo $90 ilaa iyo $100 mushaar u dhexeeya, halka dhakhtarka takhasus kalena uu qaato $100 ilaa iyo $120. Waa marka lacagta Itoobiya loo rogo dollarka. Waa dhakhtarka caadiga ah iyo dhakhtarka takhasuska intaa ayay qaataan. Dhakhaatiirtu waxa ay dalbadeen in mushaarka la gaarsiiyo ugu yaraan $1000, taasoo waafaqsan tallaabooyinka ama talooyinka ay bixiso hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxay sidoo kale codsadeen in xirfadlayaasha caafimaadka ee la tacaala cudurrada kala duwan in la siiyo magdhow haddii ay ku mutaystaan shaqadooda in cudurkaasi ay qaadaan. Ugu dambeyntii, cabashada dhakhaatiirta waxa ay ka mid tahay kuwa ay markaasi kala siman yihiin guud ahaan shaqaalaha Itoobiya iyo macallimiinta, kuwaasoo dhammaantood ka cabanaya mushaar yari iyo xaalado shaqo ama iyagoo ku shaqaynaya duruufo qallafsan. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkaanu ku soo qaadanayna wargal ayaa ah Israa'iil oo wejigeedii dhabta ah soo saartay, islamarkaasna caalamka la wadaagtay kalfadhi uu yeeshay kabineega ama golaha wasiirada ee Netanyahu, oo sheegay markaasi inay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan marinka Gaza oo ay gacanta uga bixiyaan dadka Falastiiniyiinta ah ee muddada 2da sano ku siman markaasi gumaadka uu ku socdo. Golaha ammaanka ee Netanyahu ayaa ansixiyey in la ballaariyo weerarka military ee ka socda marinka Gaza, iyadoo qorshuhuna yahay in la sameeyo tallaabooyin lagu qasbayo guud ahaanba lagu qabsanayo guud ahaanba marinka Gaza, sida lagu sheegay warbixin uu faafiyey TV-ga dowladda Israel ee Kan. Tallaabadan cusub ayaa imaanaysa xilli ciidamada Israa'iil ay durba bilaabeen dirista amare cusub oo loogu yeerayo tobannaan kun oo ka tirsan ciidamadooda kaydka si ay uga qayb qaataan wejiga xiga ah ee dagaalka gumaadka ay ku hayaan Gaza. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Israa'iilna waxa uu sheegay Axaddii inay isku diyaariyaan isdiyaarin military oo qayb ka ah qorshaha ballaarinta howlgalka gudaha Gaza. Ciidanka Israa'iil waxa ay ku warrameen ayaa ku warramay in howlgalkani cusub uu ka bilaabi doono qaybo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza, iyada oo dhulka la dhigi doono oo ay burburin doonaan dhammaan dhismayaasha taagan iyo kuwa dhulka hoostiisa ka dhisan, waa sida hadalka u dhigeen. Weerarkan cusub ee maanta sida rasmiga loo ansixiyey, sida uu sheegay sarkaal Israa'iili ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa laga yaabaa inuu gaaro heer Israa'iil ay isku dayda in ay si buuxda ula wareegto guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Israa'iili kale oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in golaha deegaanka dagaalka ee Israa'iil ay ka wada hadleen qabsashada iyo hantiinta markaasi Israa'iil ee marinka Gaza, taasoo ah wejiga dhabta ah ee kooxda Netanyahu ay markaasi ka lahaayeen gumaadka ay ku hayaan shacabka Gaza. Muddo toddobaadyo ah Israa'iil waxa ay dadaal ugu jirtay in ay markaasi kor u qaaddo cadaadiska ay saarayso Xamaas, si ay markaasi ugu qasabto oo ugu muujiso Xamaas in ay dabacsanaan dheeraada ka yeelato arrinta ku aadan wadahadalka xabad joojinta. Hase yeeshee, dhexdhexaadyaasha caalamiga ee markaasi isku dayay in labada dhinac ay u kala dabqaadaan iskuna soo dhoweeyaan oo si ay u helaan heshiis cusub ayaa la kulmayay caqabado waaweyn, iyadoo aysan jirin wax isbeddel oo muuqda oo ku yimid mowqifka Xamaas, inkastoo Israa'iil ay qaadatay tallaabooyin markaasi ay ku maquuninayso, waa sida ay sheegtay Xamaas.
Xabajoojintii hore waxay ahayd in saldhig ay u noqoto wadahadal rasmi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka, balse yoolkaasi ayaa noqday arrin markaasi la isku mari waayey, taasoo marar badan keentay hakad iyo dib u dhac iyo in Israa'iil si ulakaca markaasi ay u buriso heshiiska xabajoojinta ah ee dalalka dhexdhexaadinayna caalamkan uu aqoonsanaa. Tani waa wejiga dhabta Israa'iil ay doonayso, iyadoo horeyna aan u ogeyn in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in markaasi laga raro shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza, islamarkaana ay qaataan wadamada dariska iyo cid walba oo markaasi danaynayso. Taa markaas adduunka uu cambaariyey, islamarkaasna u juuqi waayeen una nuuxsan waayeen shacabka gumaadka uu ku socdo Falastiiniyiinta. Qorshaha dhabta ah iyo wejiga dhabta ah ee Netanyahu iyo xagjirinta la midka ah ee golihiisa wasiirada ka tirsan ayaa qorshahan qaatay. Waanu eegi doonaa waxa ka soo baxo, iyadoo iminkaba beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo weliba ururka dadka laga haysta Israa'iil laga haysta ee ku sugan Gaza markaasi ay cambaaraynayaan, islamarkaasna banaanbaxyo ay ka dhigayaan, iyagoo leh marnaba Netanyahu iyo saaxiibadiis diyaar uma aha in lasoo badbaadiyo dadka lagu haysto gudaha Gaza, ee waxay diyaar u ahaayeen xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta aan waxba galabsan. Qodobkaas ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeeyey barnaamijka aan idinku talagalinayo Wargal. Intaanu barnaamijkan lamida isaga imaan doonno, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.